Wararka hanuudeeraha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramahaya in degmada Cadalle, gaaraan deegaanka Xaaji Cali oo degmadaas hoos koyowle ka dili maalin dugsi qur'aan kitaab USA dugsiga Ndhakaay oo ilaa hata tiradii oo korondhaaftay ilaa shan ruux. Sidayo ku warramahayeen dadka goobrogaalka aaw iyo kuri USA dhali iyo salamida kumida dadka la ka dili gobolka Shabeellada Dhexe. Dilalka dadkan shicibka eh iyo USA la xiriira aanooyin qabiil oo maalmooyinka dambe ka teeganayti gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle weli warmaha ku saarna dhibaatada ku teegan gobolka Shabeellada Dhexe ee ku eedan dilalka dadka shicibka eh iyo owlaada sida arranka daranka kano nagadahay deegaanka Xaaji Cali iyo deegaanada kale ee ku dhow. Ulhayka maraydii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo bilo ka hor uu gogolnabadeed dhaki deegaanadan saxaal waara lunkudeera dagaaladan dhahay beelo walaale hakana nagaday, balse dhammaanba dadaaladii lahbii iyo ha fashalmeen. Walaayka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa la ka eeday inuu ka fashalmeen walka qodobka dhibaatadan maalmoodinka dambeyti ku teeganayti degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ka dhow sinlan rooji dagaalkan andhexeeya lamada beelood walaale. Maalin kuur yahayti markii lamid ah dad shicib la kaleey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xaaji Cali, halkaas oo iyo dagaaladan hakana nagadeen. Milatariga Soomaaliya ee ku howlgalayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo salamada la sheegay inay ku gaabiyeen roojowka dagaalkan iyo sababtan la ka sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ka mashquulsan yihiin dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiin badan ayaa siyaabo shalgadiisan ku dawahan dagaalka hakana nagaday gobolka Shabeellada Dhexe iyo sheegeen in la ka arqaladayahay dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Shantuunug iyo maalinka dugsiga Qur'aanka Kariimka la dilay iyo la sheegay in iyo dugsi jookiyaale deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Miidyo iyo weli yaala deegaankaas maanajarta Landuugi iyo xiisadeedan adagna ku teeganta. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.